Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada kaydka iyo xiisaha Jimcaha. Barnaamijkani waa mid toddobaadla, kaasi oo maalin kastoo Jimca aad ka daawan doontaan Horn Cable TV. Barnaamijkani waxa uu xambaarsan yahay macluumaad kala duwan, kaasi oo ka waramaya waxyaabihii kala duwanaa ee lasoo maray. Barnaamijkani waxa uu ka hadlaya ama si gaara diiradda u saarayaa sida falanqaynta habmasraxiyeedka, majaajilooyinka ama riwaayadaha, silsiladihii suugaanyada dhex maray abwaaniintii Soomaaliyeed, dhacdooyinka taariikhda ee Somaliland u gaarka ah iyo weliba goobaha dalxiiska ee muhiimka. Haddaba daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwa kale aan u aragno in daawadayaasha Horn Cable TV ay ka faa'idi doonaan madadaalo iyo macluumaad aanay ogeyn ayuu barnaamijkani ka hadli doonaa maalinta uu baxayo ee Jimcaha. Barnaamijkani oo aan ku cusbayn Horn Cable TV oo sidan oo kale bixi jiray maalinta Jimcaha, isla magacaana xambaarsanaa xiisaha kaydka iyo xulashada Jimcaha, ayaa waxaynu markaasi toddobaadkani aynu ku bilaabeynaa barnaamijkeena qodobo kala duwan, kuwaasi oo xambaarsan ama isugu jira heese dabacsan, majaajilooyin, maansooyin ka waramaya marxaladihii Soomaaliyeed ee lasoo maray. Aan markaas soo qabto xubinta koowaad ee barnaamijka aynu ugu talagalay inaynu kaga hadalno maanta barnaamijkeena. Waxaan markaan idiin soo xulay kaydka Horn Cable TV. Heestani waa hees dabacsan, waxaa codkiisa idinku soo gaadhsiinaya fanaanka Xasan Bile Dhambiil, aad u taqaanaan Xasan Wado. Xubinteena koowaad iyo barnaamijkeena aynu wada eegi doonaa iyo heestaasi. Daawasho wanaagsan.
Tii dumarka ka dhex doortay adigana dartay u daryeeshay. Tii dumarka ka dhex doortay adigana dartay u daryeeshay. Hadday dawtahay inaan dalxiis dibad ugu baxani, hadday dawtahay inaan dalxiis dibad ugu baxani, hadday dawtahay inaan dalxiis dibad ugu baxani, hadday dawtahay inaan dalxiis dibad ugu baxani. Roobku da'ayo, dooggu qariyo, ubaxu dilaacay, doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu deeqa, Cali Sabiix ha noqotee. Roobku da'ayo, dooggu qariyo, ubaxu dilaacay, doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu deeqa, Cali Sabiix ha noqotee. Tii dumarka duqu igu daree daacaddii yahay iga daali weydaay. Tii dumarka duqu igu daree daacaddii yahay iga daali weydaay. Hadday dawtahay inaan degnoy dantuy siisee, hadday dawtahay inaan degnoy dantuy siisee, hadday dawtahay inaan degnoy dantuy siisee, hadday dawtahay inaan degnoy dantuy siisee. Roobku da'ayo, dooggu qariyo, ubaxu dilaacay, doonisteenu teenu deeqa, Doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu deeqaay dhegego ha noqotee. Roobku da'ayo, doogu qariyo, ubaxu dilaacay. Doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu deeqaay Cali Sabiix ha noqotee. Doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu deeqaay Cali Sabiix ha noqotee. Doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu teenu deeqa, doonisteenu deeqaay dhegego ha noqotee.
Waagaag daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo laabano heestaasi uu codkiisa macaan inagu soo gaadhsiinayay fanaanka Xasan Wado, heesta Dalxiis. Markan waxaynu soo qaban doonaa xubinta labaad ee barnaamijkeena aynu ugu talagalay. Xubintani waxay noqonaysaa majaajilo. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko ku saabsan guurka lamaanuhu ay ku kulmaan si ka fiirsi la'aana oo aan si qoto dheer looga baaraandegin, ciribtiisa dambe waxay ku dambeynayso. Waa majaajilo xiiso badan daawadayaal oo aan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Aynu markana wada milicsano xubinteena labaad. Daawasho wanaagsan.
Fayaabaanu suuqa i badan, caana way ka dhammayd, buskudkii uu ka dhammaaday. Isna xilligan buu barjo ku maqan yahay sawmaa ha yimaado maanta. Ani maxaaba horta maxaaba ii keenayba kalifaad, maxaaba nafteeda u kalifayabaanu suuqa ii badani. Iska aamu hooyo, iska aamu. Ani maxaaba ii keenayba buuq iyo qaylo.
Maxaa ku helay?
Waryaa, waa wiilka kowdii halkuu ka barjo tegey.
Hee.
Sagaalka habeenimo imanaya.
Hee.
Anugu sida kuma galayaan ku yidhi walaal.
Dee maxaa ku helay? Waan iska soo yara barjeynayna, maxaa dhacay sheeg?
Waryaa, la iskama dhalo un ciyaalka.
Hee.
Wax kastaa la bixiyaa, caanaa la bixiyaa, buskud baa la bixiyaa, cuntaa la iskama dhaloon oo war khalaas.
Dee maxaa ka maqan ilma yar? Ayaan dhawey ma keenin saddex saddex buskud.
Waajahay siilka wuxuu looyay ilma yar, maad garanaysaa?
Busudkii aawe, ma liqliqay?
Ilmo yar maha, waqti walba looma samaynayo.
Dee, subaxii iyo duhurkii iyo galabtii waa saddex waqti ma?
Saddex waqti ma qof weyn baa saddexda waqti mar kastaa loo samaynaya, saacad kaste.
Iminkana maxaa jira? Aabbahay baan u doonay ka soo qaaday.
Ani aabbaha horta maxaaba waxayga u dhiibayba?
Dee aabbahay anuu dhalay, awow buu yahay, adigana sodog buu ku yahay.
Waryaa, ani wax horta wax kale cid kale faraha igu haysa maba doonayaba.
Hee.
500 ee laguu soo dhiban haddaad barjo ku doonanaysid, ilmahaaga maanta laga bilaabo ma karee waad qabsan kartaa walaa.
Oo iminka run bay kaa tahay?
Haa, run ba iga tani, igama dambaysaba. Iga qabsa, iga qabsada, ani maxaa nafteyda kalifay?
Xageed ilmaha dee waan wada dhalnay ma?
Waan wada dhalay, laakiinse wixii la siinayaad bixin weyda waad haysan.
Dee waxaa la siinaya anigu waxaan hayo waan keenaaye, odayga aabbahayna si gacan
Iga daa, hadal ma karayaba anuu, khalaas, hadal ma karaya, iska qabsa ilmahaaga, iga qabso.
Oo iminka waa dudaysaa?
Haa, waan dudaya.
Imse toddobaad?
Inta ikhtiyaarkaygu isiiyo, ikhtiyaarkaygu intuu isiiyo.
Dee maca ilmaha iskala duday.
Ma du maxaa igu daba xidhay ani ilmaha?
Maad ilo jacaylkeennii hore? Ilmaha marka aniga iga tagto anu maxaa manaas baan ley sen odhan dahay.
Maxaa iga galay daani? Dhibaatadu leeyahay had arki.
Dhibaatada qudan kula arkay oo ayaantaa foolanaysa waan ii joogay. Ee wixii dokteer magaalada jira walkaalay walaalahaydu ku hay.
Waar iga qabsaya, iga qabso iminka ilmahaaga.
Oo iminka
Iga qabso, iga qabso. Waa iga run, haa, iga qabso. Qabso, cirkana ula bax. Dhibaatadu leeyahana waad arki doontaa.
Waa naga aamuste, naga aamuste daba. خلي خلي يا ولد، أنا حي. خلي خلي خلي. إنا لله وإنا إليه. Dumar heedha yaa heedha, dumarka heedha kolka horena way fiican yihiin, marka dambe hee ya.
Aabo! Aabo! Aabo!
أعوذ بالله من الشيطان، هو يوم القيامة والملايين.
Aabo! Aabo, caanisi.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Aabo, caanan doonaya deed.
Ma ilmahan saddexda bilooda hadlay ya aabo, aabo, inaa lillahi wa haddeed waa akhrisama wey.
Aabo!
Waa naga aamus bas.
Aabo, haddaan barjaysinna waan kula barjaynaya anu.
Ya.
Haddaan barjaysinna waan kula barjayn.
Laa xawla walaa quwa illaa billaahi alcadiim. Ilaahow naasto. Waxaan dumara baleeg waxay noo geysteen yaa akhi, wax alla waxaan ku hadal lama garanay.
Aabo.
Haddaad sidaa ii yeeli weydana anuu aqalkan kugu gubi.
Bes aamu aamu bes ay. Adiga maa khaladku iska aamu. Waa aniga weeyaan. Iyo aamu. Xageen geynta anu aqalka uman xaafadda uman geynta maxaan sameyn? Waxaan sameyn ma garanayo. Waxaan sameyn ma garanayo. Aamu aamu aamu. Bal qabso haweenkiyo qiimiga kalgacalnimo qalbigaan ka jarayo maba quu dareeye. Bal qabso haweenkiyo qiimiga kalgacalnimo qalbigaan ka jarayo maba quu dareeye. Markii qaaliyay shalay warqadii qornaydiyo qayladaadu ee timid meel baa i qaraxdo inaan kula naqaybto qasabigu ahaato. Adna qabo, adna qabo, adna qabo dhankaago. Sida dumarka qaarkood qayrkay haay jabin, qayr qayrkay haay jabin. Aamu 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 aamu. Bal qabso haweenkiyo qiimiga kalgacalnimo qalbigaan ka jarayo maba kuu dareeye. Bal qabso haweenkiyo qiimiga kalgacalnimo qalbigaan ka jarayo maba kuu dareeye. Markii qaaliyay shalay warqadii qornaydiyo qayladaadu ee timid meel baa i qaraxdo inaan kula naqaybtamo qasabigu ahaato. Adna qabo, adna qabo, adna qabo dhankaago. Sida dumarka qaarkood qarkay haay jabin, qayr qarkay haay jabin.
Aqalkan inantii ha iga reebtay halkay martay waan socon lahaaye. Fu'aad baa i sugaye oo kiibaa igu soo gaadhiyey. Alla ilaahay cilmi weynaa. Yaa 51-kan Fu'aad ha iga daayo, lacag fiican ha keeno meesha. Bismillaahi raxmaan. Waar maxaa ku helay? Waar Maxana sid waa maxay?
Maxaa helay? Waa ilmihii yaraadee.
Ilmahee?
War naga aamus. Waa ilmihii dee gabadhii way iska Way iska dhigtay dee.
Aaway hooyadii? Iska dhigtaya?
Ah.
Walle waan garanaya inaad qabay. Inuu qofna ku qaadi karayn waan garanaya bal eeg.
Markaa waad igu diganaysaa.
Dee bal eeg waa kaase waxbaad dhashay, naag baad guursatay, anigii baad igula soo noqotay ilmihii.
Haa dee ilmaha waad ii xajin maxaa jirta?
Xajina?
Haa.
Walle. Waan malaa dhalay, maxaan u xajin?
Eedo, eedo.
Aabbo!
Eedo, eedo, aniga maa nacaysaa?
Waar miyuu hadlaya la ogaye?
Eedo kaalay deed.
Waa ilma xujo kalaa uu hadlaya.
Camalkaagii buu Ilaahay afka kuugu soo bixiyey dee.
Camalada iska dhaafo, ma xajinaysaa ilmaha?
Ma xajinayo una manaa dhalay.
Ma xajinaysa?
Ma xajin dee ma waraani waramaani si aniga hadda maayna ma xajinay manaa dhalay aniga maxaad igu qasbi? Waan xajinaya un waan xajinaya un.
Laf kastaan kaa jebin.
Hayo un.
Maxaad ka dhigan tahay?
May waan xajinaya.
Xaggee tagaysaa imika adu?
Inan saaxiibadday ay
Waa bilaa dhiig baa tahay. Kii baa u tagaysa waan garanaya ma.
Kee?
Isagaa igu wacan ilmahan sidee imika?
Waryaa. Maxaa dhacay aabbo?
Alaabo bale Waa ka ay dilaya ilmihii alaabu naagta ka soo qaaday igu qasbaya xaji anu manaa dhalay.
Mayadaa dhashay adigaa dhalay waa dembigaaga iyo xaji ilmaha.
Awowo, awowo. Awowo.
Aba uu hadlaya aabba uu hadlaya.
Kaalay awowo, iga nixina kaalay kaalay.
War ma isaga hadlaya?
Haa, waa ilmaha yar hadlaya.
Aniga hadlaya awow.
Waa isaga hadlaya.
Awo aniga awow.
Muxuu ku hadlayaa?
Dee Af Soomaali ku hadlaya hadda.
Af Soomaali awow waa ku hadlaya.
Aliyo nebiga rasul.
Aabbo Miskiidka iyo sheekhyada inoogu yeedho subxaan Allah.
In waa inkaartu iga qaaday oo qof nool buu Ilaahay imtixaan uga dhigay ma.
Wallaahi waa imtixaankiisa.
Anigana iyay xafidsiiyey maxay la soo doontay anigana?
Iska garanaya de.
Iska garanaya.
Haa, macal awowgiisa hooyadiina uu garanaya.
War yaahe.
Ma waa inkaartii aad iga qaaday intaa iga shaqaysanaysay baa ifka kugu soo baxday. Sidaasaad u xambaarsanaan, sidaasaad u sidi, sidaasay kuwo kale 40 kalea kugu jiro caynkaas. Aday ku itixaami, aday ku dhibi. Gabadha meeyadaa dhashay maxay u dhibi? Way iska xaaraantii
Maanaa dhalay dee aabbo anigu.
Weligaa weligaa qosol.
Nebi xariftay madhay kuma.
Waar ma haynayaan ku yidhi, ma haynayo.
Ma haynayso, ma haynayso, ma haynayso.
Weligaa indhaha igu socotee.
Ma haynayso, ma haynayso.
Ma haynayo.
Bishi bayuul ma haynayso, ma haynayso.
Hooyadii u gee.
Ma haynayso. Nadal ma haynayso.
Bal waxaa iska dhaafo.
Ma haynayso.
Anu ilmahan san uma haynaya maanta o dhane. Waa ilaa xalay waxaan la soo jeeday. Ya, bal ii ducee aabbo horta.
Ilaahow ceebtayda astur.
Aabbo nooga ducee, qofka waan ka naxayaa.
Miskiidkaan tegayaa, waa inaan sheekhya loo yeedho, waa in qur-aan lagu fadhiisiiyo. Mid hadlayaa dhashay maaha, mid orday inuu dhashay.
Awowo, awowo, amba ilaa xalay waan soo jeeday.
Ama aabbo bas ama.
Haya aabo, haya aabo.
Waar la hadala, balaan kuu duceeya, la hadal.
Ama awo waa noo ducaynaya ama.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haya awowo, noo ducee.
Waa naga aamu, balaaya kuu ducaysa, naga aamu, la hadal bal haye.
Aamu bas ya Jack.
Haya, aamiin, aamiin.
Maxaad u bixisay?
Jack.
Jack baad u bixisay?
Jack baan u bixiyey.
Waa nin lajeneer wey, lajeneer buu. Ilaahayow waa kaad aragtaaye, ilaahow ilmahaygii buu hayo, way igaga dhacday. Ilaahow haddana bal ilaahow, ilaahow dambe waryaahe.
Aamiin, aamiin awowo.
Waa naga aamu, amiin gaar Allah kuuride.
Jack. Jack, calme-toi.
Adigu kuma duceen, naga aamu waryaahe.
Jack, calme-toi, il y a des ducos.
Dhegeysa waryaha.
Calme-toi.
Faransiiska muu yaqaanaa?
Macal Ingiriis buu yaqaanaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa yowma alqiyaamiyo lugeynaya. Dhegeysta waryaahe.
Hay.
In odaybaa inan baa aabbihii kaxeeyey, jar buu ka tuuray. Markuu gaboobuu hayn kari waayey. In markuu jarka ka tuuray, isna inankiisii baa kaxeeyey oo jar ka tuuray. Kii saddexaad baa markuusa sii wado jarkii ku sii wado yidhi, aabbo waan ku garanayaa, ma jarkii baad iga tuuraysaa? Ha iga tuurin jarka, anigu aabbahay baan ka tuuray, ha iga tuurin adiguna. Soo maad garan? Ninka waalidkiisa dhibaa, ninka waalidkiisa dhibaa iyo hooyadii aabbihii sidaasuu ku dambeeya.
Haa, waan fahmay. Waxa weyn aabbo, adaa aabbaha cadibay, adigana anaa ku cadibay, annagana ay cadibay. Soo
Ay waryaa, hooyadaabaa aabbeed cadibtay. Anigu ahlu khayr baan ahaa, aabahayna sheekh buu ahaa.
Hooyaday waa Hooyada ilkaha unba xeerantay.
Hooyadaabaa aabbaha cadibtay. Dhegeysta waryaa. Ilaahayow waad aragtaaye, ilmaha hadlaya waxaa hadhay mid ordayinu kasoo baxun baa hadhay. Ilaahayow naga qabo. Waa yowmalqiyaamiyo socda. Ilaahow waa calaamad yowmalqiyaama wey.
Aabbo, wax lagu hadlayaa ma jirtee.
Iska daa, annagana jarka tuuri.
Aamu, aamu.
Arrête, hein, Jack.
Jarkuu kaa tuuri wuu garanaya.
Arrête.
Wakaa jarkuna ku dambeeya, allaa saale, jarkuna ku dambeeya.
Awow, awow, abiibu ka tuuray.
Orodoo shuyuukhda inoogu yeer, sheekhyo inoogu yeedho. Waar balolad ilmaha sariirta dhigahaya waan ilaalinay, orodoo iskaga tago.
Na sheekh baan doonaya kowdhi.
Sur le lit, d'accord?
Anigu waan ka cabsoonayaa dadka jaarkana igu yeedh.
Okay, okay.
Ilmahan hadlaya ma
Sheekh baan doonaya kowdhi. Miskiididaan sheekh ka soo kicin, qur-aan baa la saari, hala aamusiyaan odhan bal waan doonay bal.
Anigu ma ilmahan hadlaya hayn karaa?
Waagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii xulashada kaydka iyo xiisaha jimcaha oo aynu markaasi ku jirno qaybihii bartamaha. Waynu kusii socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijka. Xubinta saddexaad waxaynu barnaamijkeena ka dhiganaynaa maanse uu tiriyey Rabi naxariistii jannaha ugu deeqee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Maansadan oo runtii wax badan xambaarsan, abwaanka Allah u naxariistee ayaa inooga warrami doona maansadan ujeedadeeda iyo waxyaabaha uu tiriyey. Daawasho wanaagsan.
Fad galbeed maanta la yidhaahdo dunya akhri. Waa hees haasaawo iyo dumar ku saabsan, waa tii ugu dambaysaan tiriyo. Dee, waayo intii dambe sidaan ugu bilaabay maalintii hore hadalka.
Waa intii dhalinyarada kugu dambeysay.
Galab galbaha ka mid ah ayaanu Cabdiqayskan israacnay. Waa 78-kii. Anigu markaa waxaan ka shaqaynayey Lafoole, jaamacadda Lafoole ka shaqaynayay. Rabadaan bay ahayd oo gool afurku soo dhow yahay buu soo maray. Markaa wuxuu doonayay inuu afurka iya ka soo yaro nasto oo wuxuuna soo wuu soo kaxeeyey. Wuxuu bal ilaa intuu afurka gaadhayo ina wadiyo dabeed xaggaa iyo waxaan u kacnay Afgooye, Afgooyaan u kacnay. Barwaaqay ahayd, waqti barwaaqa ah ayay ahayd oo beeruhu ka sokeeya Afgooye ay saa isu wada qabsadeen ayay ahayd. Markaanu usii dhownahay Afgooye aanu beerihiisaa u dhex marayno, isagaa gaariga noo wada, Cabdaa noo wada gaariga. Ayuu waa ninka haddina dawaqsee breega ku qabtay markiiba gaarigii iyo intuu arkay hablo qurux badan oo beer ku dhex jira.
Ilo aabihii jacaylka. Haye.
Beer ku dhex jira.
Ayuu break iyo si anigu la joojinay, ka jooji markaasuu yidhi. Waanu joojinay. Isagaa dee joojiyey. Hablaha markaasaa beerta ugu jira laankaa wada allegood quruxda yaabto. Habluhu way baraad lahaayeenoo waxay guranayeen, waxbay guranayeen.
Liin bay guranayeen.
Liin iyo waxbay beerta ka guranayeen. Oo marka aad habluhu ku soo baxdo, adigoo socda aad u timaadaad ku soo baxdo adigoo aanay kugu talagelin, wax ka naxdi badan oo markaasi waxayna arkeen
idinkoo kor taagan.
Inagoo ku taagan waanay baraad lahaayeen. Inanta markaa argayshada ku dhacday guntiray xidhay, markaasaa dabayl, waa dabayl cajiib ah oo iblalaahda xaggeeda ka timina oo laydhihina saa ugu dhufatay, ayay sidaa uga dhufatay iyadoo la sugayn ayay halkaa ka dhufatay.
Dhinacii garaysku ka xidhnaa.
Dhinacii garaysku ka xidhnaa ayay dabayshii
kor uga qaaday.
Isagaa de waxaa u jeeda oo markaa arkaya ila jacaylkii baa soo watay.
Kolkaasaan markiiba way aragtay oo dee way dareentay inay maradii boodayo, maradii dee marada anigu dabayshaa waa la haystaa. Kolkaa dabayshaa iyada u dhacday anigu waa la haystaa, waxaan leeyahay waa oray dabayshaas, waa dabayl dee afgaranaysa baan leeyahay, dabayshaas waa dabayl dee afgaranaysa baan markaa naftu leedahay. Markiiba waa boodo way
hagaajisatay.
Naxdintaa khajilaadda ay khajishay baa quruxdeedii ka yaabay. Dumarka haddaad ninka u fiirsaday marka ay khajilaan ee ay khajisho ee cidiyaa cunaysa ee hoos u foorsato maaragtay, waa markay ugu quruxda badantay, waa markay ugu daran yihiin.
Waa jacaylkaagii, waa kaagii soco.
Ma waa markay ugu daran yihiin hadday khajisho.
Qaar baa markay ooyayaan jecel
Markay khajilaan bay ugu daran yihiin, cidiyaa hoos u cuntee ay hoos u foorsatee hoosta kaa soo egto, waa qurux midhan. Cabdiqays baa markaan kusoo dhaqanay de wax ka dheh, bal meeshaa wax ka dheh. Maalintii dambe aan dabeed isu nimi aniga oo sheekadii habeenkii markaa sawirkii markaa Sawirkaa markaa anigu qaatay.
soo sawiray.
Inantii toos ugamaan hadal, inantii toos ugamaan hadal. Waxaa waktigaa aanu meesha joognay oo casargaab ah oo cadceeddu ay dhacayso oo casargaab ah ayaan cadceedduunbaa waxa iigu muuqatay anigu sawirkaa aan arkay quruxdiisa, cadceedduunbaa waxa iigu muuqatay inay yara degdegayso cadceeddii oo ay godka hore ugu cararayso bay iigu muuqatay.
Afur baa lagu cararayaa.
Anigu markaa waxaan u qaatay gabadhan ama cadceeddu ka khajishay gabadhan Gabadhan lafahaanteedii ayaa mara cadceeddii hayn weydayoo Ay ka khajishay.
lafahanteedii. ay ka khajishay.
Markaa anigu cadceeddii baan toos u abbaaroo wada hadalay, inantiiba ismaanaan arag hadalka sheekada.
Shuqul baa.
Balse fad galbeed idhaaho.
Fad galbeed.
Waxaan ku wada hadalnay cadceeddii oo aan leeyahay cadceeddii de maxaa ku waale, xagaad ku socotaa, ma inanta yar baa kaa wareerisay, baad dhulkaaga joogtid. Wuxuu yidhi gabadhaca cadceed yahay u sii faana guratee casar gaaban liiqii godka weeraraysaa, go'e fulay miyaa tahay, waa maxay garmaamadu, aaway gaambiskaagii iyo salgurguuradkaagii, magoogooska sagalkiyo gamasida shucaacaa godkii aad ku hoyan layd warku gubay ka soo diray. Dhiilo waxaad moodaysay siday u ordaysay in dhiilo godkan ay ku sii cararayso, malaa yidhi carruurtaadii baa lagu laayay oo kale, sidii wax lagu yidhi carruurtaadii baa halkaa lagu laayay, siday u ordaysay yaaqalkii baa gubtay iyo sidii wax lagu yidhi. Magoogooska sagalkiiyo gamasida shucaacaa godkii aad ku hoyan layd warku gubay ka soo diray, mise gabadha dhoolkiyo gugooshaalka xaydiya mise gabadhan dhoolkiyo gugooshaalka xaytiye fadgalbeed la moodaa kolkaa gelin isdhugateen guluubkaagii shiikhoo dibuguradku waa baqe oo guluubkaagii halkaa ma waxa guluubkaagii baa shiikhay.
Ku shiiqisay ha.
Mise garaacjabkaagiyo waxaad galabta mudataad intay goori goor tahay dayax soo lugu ilaa sii wargeli is leedahay oo aad leedahay dayax oo isku iman anaa soo cararaya.
Meeshii dunidii waxbaa ku soo baxay.
Gaardiga daruuraha gaati socodka laafyaha xaragada u gaarka ah gooyahaaga tiiciyo gumucaasidaysee falaadhaha guduudka ah Shafka kaga garaacdee dhiigooda goboli giirgiirka caadka leh, dhiigooda goboliyo giirgiirka caadka leh ku sibaaqday guudkiiyo garabsaar dabtoodii maxaa maanta gaasiray? Miyay kuu gariifeen mise waxay ka giigeen gobaad haybadeediiyo gantaalaha jacaylka iyo kalgacaylka beeree indhaheedu ganayaan?
Lafahanteed.
Afartaasi diri gam waxaan gocanayaa weli tiiyoo garayskiiyo marta daba cuguludoo guranayso hoobaan oo aan gayaankeed geesaha ka filanay, dabayshii gadoodee uurkayga garatee gaadmada ku qaadee gosha iyo horaadkiiyo gaadada u faydiyo garbaduubka maraday durba gabis ku siisiyo gabashada xishoodka ah goroday lulaysiiyo ugubnimo gandoodkii. Wax kastoo lilaawo waxaa ilaaweyn buu markaa yidhi, wax kastoo lilaawo waxaana lilaaweyn, wamaa ansa min alashyaai laa ansa, waxaana lilaaweyn. Markaa dabayshu ay ku dhacday ee ay qaawin gaadhay iyo degdegaa ay marada isugu soo rogtay iyo aragga ay aragtay iyo xishoodka iyo hoosta ay faraha ka yara qaniintay, sawirka markaas yani ku
iyo aragga ay ku aragtay
Ayaa wax weyna dee.
hadhay Ayaa wax weyna oo ku hadhay ya ha markii garaska hadhay.
Ya salaam.
Maasada fal galbeed la yidhaahaana taa weeye.
Waagaag daawadayaal, haddii aanu intaasi kaga soo noqono maasadaasi aad ku qiimaha badan, aan soo qabta markan xubinta u dambeysa barnaamijkeena. Xubintani waxay ka hadlaysaa silsiladii Siinley, abwaanidii Soomaaliyeed ee faraha badnayd ay iska daba mareen. Xubintan waxaynu kaga hadlaynaa Siinley siday ku bilaabantay iyo mataqaanaa waxyaabihii ay ku timi. Waxaana inoo sharaxaya abwaanadii bilaabay silsiladaasi ee uu ugu horeeyo Abwaan Hadraawi, Cabdiqays iyo Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaari. Qodobkaasi ayaan jecelahay markan inay wada milicsanee. Daawasho wanaagsan.
Si lama filaana ayaa Cabdiqays oo iminka inala fadhiya ayaa wakhtiyadaas wuxuu tiriyey intaanay Siinley soo bixin, isagoo markaa Xamar jooga. Raggaa Siinley ka qayb galana intooda badan waqtigaa laga yaabo inaa Xamar ama Lafoole la joogo, ayaa hees buu iska tiriyey iska madax bannaan, qof waliba yaqaano, la odhan jiray "Aakhiroy xaggee baad naga xigta?" Yani waa inaynu ogaanaa Siinley halka ay ka ambabaxday iyo maaragtay heestaasuu tiriyey. Anigu kolleyba markay heestu soo baxday intii dhegaysatayna waan ku jiray, intii jeclayd ee mucjibiinta ahaydna waan ka mid ahaa. Cabdiqays isagaa sheegi doona, maanta wuu fadhiyaaye, isagaa sharxi doona, laakiin waddanka Soomaaliya waxaa looga qaatay inay siyaasad tahay. Qaar waxay ku macneeyeen inta gabadh xishootiya nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan xaddi way ka badatee marka la leeyahay, oo wakhtigii indheergaradkii iyo intii aqoonta lahayd waddanka laga ururiyey la xidhxidhay bay ahayd la isugu geeyey meesha la yidhahda Gaal Shire. Dabeedna dadkii Gaal Shire ku jiray ay iska odhan jireen wuuba ka badan yahay dadka suuqa Xamar jooga, waxaa ka badan dadka Gaal Shire isugu tegey. Marka qaar baa yidhi Cabdiqays meeshuu ka hadlaya waxa weeyaan waa xabsigaa Gaal Shire ee la isugu geeyey, haddii Ilaahay ka dhigo, maaragtay dadkii mutacalimiinta ah. Qaar kalena waxay yidhahdeen Cabdiqays taa uma jeedo, wuxuu u jeedaa yacni aakhiro xaggee baad naga xigtaa, aakhiro doondooni maayo, Qur-aanka inoo sheegay, kutubta inoo sheegay, inoo sheegtay, laakiin wax kaloo u jeedaa. Cabdiqays wuxuu leeyahay dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii iyo sinaantii iyo cadaaladdii iyo gobonimadii ayuu leeyahay way maqan yihiin ee xaggee bay qabteen. Bal horta intaan halkaa dhaafin aan idhaahdo de isagoo fadhiya anigu inaan kaba sheekeeye maaha bal inaan Cabdiqays ku wareejiyo.
Waxa weeye sidaa horta Maxamed Ibraahim baa idiin dhameeyey wixii Soomaaliya ka jiray markaa kacaankan ama berigaa towradaaba la odhan jiray. Kacaanka mar dambe la baxday, garanba maayo waktiga ay la baxday. Towraddaa la odhan jiray, waa la Soomaaliyeeyey, waa revolutionku. Yani dadkuna isbeddelka wuu u baahnaa oo waxay wada sugayeen war maa wax la bedelo sidan u caadada Soomaalida had iyo jeer.
Waxay saddexdii biloodba dee waxay yidhahdaan wallaahi nin fiican oo iyagu magacyaday sugaan ee ma sugaan mana doorana inagu yacni wax aasaas laho ama se nidaamkii lagu dhaqayey systemka ma danayne. Waxaynu nidhaahnaa waxay dee Soomaalidu yaa laga dhigay Jaamac iyo Faaraxun bay kala doortaan. Dabeetana 3 bilood dabadood markuu wada dhergin waayo, la wada dhergin maaye, ayuunbuu la xumaadaa. 2 bilood markay jirtayba horta dadka 3 biloodba waxay islaayeen malaa qoladan haddaad soo rogaysa iyo malab. Markaa dadku markay shaqaba heli waayeen ee 5 bilood gaadhay, dad badan baa laa warkooni maxay u jeedaan moogtay inay se xun yihiin. Xagga dambe unbaa gadaal kolba laga sii ogaanayay. Waxaana iska jira wax aad yani markaad waxaad diiddo markaas ooduba diiddo si cilmi ah ood leedahay taa sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa. Marna awaal baa la yidhaayo, waxaad tidhaahdaa had iyo jeer dadkuna wuu iska leeyahay dabeecadaha biniaadamkana waa ku badanta. Warniyow ninkaa hebel ma aqaane, yaa jinkaygaa la cola mar alla markaa. Marka anigu dadkii horta jinkoodu la coloobay ayaan ka mid ahaa markay meesha qabsanayeen nimankan odayaasha. Dee odhan maayo waxaasaan dee ku nacaye, jinkaygun baa la coloobay ka soo qaad. Marka waxaa jiray markaa maanso 70kiiba adugu aakhiro adduunya xaalkaabe. Infact taasi waxaanu ula jeednay dowladdii markaa la qabqabtay ee jeelkaba la geeyey, ninkii shalay ministerka ahaa maantana maxbuuska ah. Waa marka runta loo noqdee meel baan bal haddaynu arrintaa ka hadalno. Dabeetna adduunya xaalkaabe, adduunye bacdama aanu ka hadalnay, bal aakhiradiina aynu ka hadalno baanu. Aakhirada wixii imika waad raawsifeynaya ee kala nooca ahaa ayay taasina qaadatay oo ninba meeshu doono ayuu la maray. Markaa dee qolooyinkan wax qabqabtay ama dowladdu u qaabilsan arrimaha caynkaas way noo yeeri jireen oo markaa waxay odhan jireen waxaad doondoonaysaan xabsigii ay ku xidhnaayeen dadku iyo dadkan la xidhayo iyo dowladdii hore xabsiyada Afgooye, waayo meel ay ku xidhnaayeen baaba iyaga lala'aa. Markaa dadku isweydiinaya, qaar waxay jiraan halka, qaar Baydhaba, qaar waxay yidhahdaan Afgooye. Waxyaabahaas iyaga laftoodii baa qaatay. War ma ahe de waa iska aakhira uune, tii horena adduunya ba iska ahayd, idinku maxaa ku falaysaa? Marka 70kiiba ilaa 71kii meelaha, 70ka aakhirkiisii, 71kii ayay ahayeen labadaa maanso heesahaasi. Dabeetana midhihii aakhiro adugu kolley wax badan kama xusuusnin, laakiin waxay ahayd inta gabadh xishood liya nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan xaddi way ka badatee, inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqalay, xumaan iyo samaantaa xaaladay ku nool yihiin maanu helin xogtooda ee aakhiro xaggee baad naga xigtay. Maalintaa xanuunka iyo xaqa mawdka soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xasuustaa, xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay dhulka xero ku leedahay, maan helin xogtaadii, aakhiro xaggee baad naga xigtaa. Inaad xaaja adigu ma xijiyaay ku maqalaya ma garan karo biyuda kuwii dambe ma xusuusni iyo kii hore. Inaan xawd la reebayn waa xarafka ebe. Inaad xuralcayn iyo janno iyo xaree tahay, dhanna xuladanaar iyo xanuun iyo dhibuun tahay, xijiyaay ku maqalaya, aakhiro xaggee baad naga xigta. Marka berigaas waxaanu aniyo Hadraawi iyo ayaa rag kaloo badan baa soo raacnay, 71kii bay ahayd. Marka ma waxaanu soo qaadnay riwaayad meelahaasaanu xagga waqooyiga iyo baanu soo kacnay, halkaasaa igu dambeysay aniga. Waa adigu meesha Hargeysa baa anagoo maraynaana la kala mid la Xalana la geeyo, mid Xamar lagu tuuro, mid bari lagu waaba nala kala. War maxaa inagu dhacay? Aniga horta halkaas waxaanan ka soo markaa nimantii 72gii baaba soo galay, waanan ka soo baxsadayba. Markaa Jabuuti baan soo galay anigu, magangelyo siyaasadeed baan halkan ku imid baan u malaynaya. Iminkiyaas ilaa haddana malaa waanu ku joognaa baan u malaynaya.
Haddana waa ku joognaa.
Kow, marka waxa weeye halkaa wixii ka dambeeyey nimankii towradda jinka iyagu inuu la coloobaan aniga igu dambeysay.
Markaa ma waxaa ii timid in halkaa waxaa ka soo galay Maxamed Ibraahim. Isaga gal haddaba adigu haa dee saasa loo gelaya ha horta ka sheekee ha.
Ilaahay calaamadii bahasha heestaa aakhire ee 1970kii ahayd ayaan anigu 1972kii ka jawaabay. Waa wax cajiiba moogta. Wax allaale waxaan imika ku sababeeyo oo aan idhaahdo waxaasaa duruuftaasaa igu khasabtay ama i hogaamisay.
Garan maayo.
Ka warrama haddaan idhahdo garan maayo.
Waxyaabaa dhacay waa iska caadi.
Yaa keliya waxaa dhacay siinley ama maasooyinka wakhtigaa soo baxa ee aan qayaxnayne isaga u heesayn suuqaa laga hogaaminayay oo adigu si kastaba u jeedo dadka markay gaadho qofku isagaa dhanka uu rabo ula kacayay. Marka kuwa badan oo Cabdiqays tirinayo iyo kuwa badan oo haddii Ilaahay ka dhigo ragga kale leeyahayba xagganunbaa loola kacayo. Waxaa lalahaa waxay ka hadlaysaa haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay Towradda.
Baahidiisa, nin waliba baahidiisa.
Halkaas waxaad ka garanaysaa waar waayo maxaa waxa kan loogu wadaa inay siyaasad tahay oo ay nidaamkan ka soo horjeedo ayaad isweydiinaysaa. Dabeetana jawaabtaad helaysaa way fududahay. Waxa weeyaan waar halkaa waxaynu ka garan karnaa wax tabashaa markaaba jirtay. Wax tabasho ayaa jirtay. Muxuu u jecel yahay qofku inaan u jeedo Maxamed Siyaad Barre? Isagu wuxuu u jecel yahay wuu gartay inay dhaliili jirto, wax tabasha jirto. Dabadeedna anigu waan si qaawan baan u odhan waayey, wax tabashadii uga hadli waayey. Kadibna sidii sarbeebta ahayd ee aan uga hadlay ayuu isagu ugu buuxsaday haddii Alla ka dhigo maaragtay wax tabashadiisii.
Markaase weliba iyagu ashkatay bilayska u geynaya.
Kow, dhinac kale dhinac kalea jiray. Baashu sarbeeb bay ahayd, way daboolayd, way dednayd. Marka sarbeebi daboolkaa ada qaadatana waxaa u caado ah in sidii la doono loo macneeyo. Kol hadday margi noqoto oo aanay mayal iyo majare toosan oo cad oo qayaxan oo qaawan ay qaadan weydo oo shaqalkaas iyo hagoogtaasi saaran tahay, qofku isagaa u madax bannaan meel allaale meesha uu haddii Alla ka dhigo maaragtay uu ula kacayo. Sababahaas bay lahayd suuqaa laga hogaaminayey. Waxaan xusuustaa anigu sidaan uga jawaabay aakhiro xaggee baad naga xigtaa 2 sannadood kabacdi inaan ka jawaabo. Ma loo qaatay Cabdiqays ama ba la yidhi heestiisii aakhiro xaggee baad naga xigtaa, ama waa gaal shire ama waa xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo arrimaha iyo arrimaha. Dabadeedna waxaan is idhi okay, waxaan arkay in dadku xiisaynayo arrintan, in la xiisaynayo mawduucan siyaasiga ah in la xiisaynayo. Dabeedna waxaan tiriyey hees iyaduna la wada yaqaano cajaladaas ka duwan oo Allah yarxamo yani hoobalkii weynaa uu ku heeso Maxamed Mooge Liibaan oo la yidhaahdo dadkaa xitaa u bixiyey magaca, anigu maan bixin, la yidhahdo Ergadii Furqaan. Waxaan, I'm sorry, maya, Ergadii Furqaan yaan odhan, Arraxmaan. Arraxmaan, Arraxmaan magacaasaa la siiyey, anigu maan bixin Arraxmaan, dadkaa ula baxay, suuqaa looga bixiyey. Arraxmaan waa suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka. Markaa iyaga Arraxmaan ula baxay.
Arraxmaan siday tidhi.
Arraxmaan siday tidhi baan anigu yidhi. Anigu waxaan Arraxmaan siday tidhi baan idhi, laakiin magaca aan u bixiyey ma hayn Arraxmaan, dadkaa u bixiyey. Kadibna waxaa alla ilahe bal sheekadan ha iska sii taranto mar haddii la xiisaynayo oo aakhiro la doondoonaye. Cabdiqays uga jawaab. Cabdiqaysna anagu markaa waa waqtiguu soo baxsaday halkan yimo, Jabuuti buu markaa joogaa. Marka waxaan tiriyey heestaa la yidhahdo Arraxmaan. Arraxmaan markaan tiriyey waxaa laga yaabaa in Cabdiqays ama dadkii dhegaystay labaduba qaybo ka mid ah ay u qaateen inaan anigu Cabdi Muduci ku ahay. Bal hadda eegata, waa xaqiiqo jirta wey, waa xaqiiqo jirta. Anigu waxaan dhinacan aan doonaya inaan ka galo uun dhinacan maaragtay muhiimka ah. Dad baa waxay u qaateen, waana laga yaaba dareenkaa qudhiisuna Cabdiqays galay, inaan anigu ku muduci ahay Cabdiqays. Matalan markaan leeyahay, marka aan leeyahay, bal hadda u kaadi, marka aan leeyahay afayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow, arrintaadu qaysow afkubaadsi wey, adigaan ogeyn baan uurkaaga baadho, arrintaadu qaysow afkubaadsi wey. Intaasoo kale markaan leeyahay, rag badan oo dhegey, dad badan oo dhegaystay waxay yidhahdeen war heedhaha oo dee ninkii Hadraawi sawkan maaragtay Kan maxkamadda taagaya ee ka soo horjeeda Cabdiqays waa xaqiiqo jirtay, laakiin aan halkan golahan anigu maanta ka qiro dee inay meesha ila martay way iska dhici kartaa.
Aakhiru
Oo sida aan wuxuu yidhi inay haddii Ilaahay ka dhigo keento in sidaa loo fahmo waa wax dhici kara, laakiin totally anigu umaan jeedin inaan muduci ku noqdo Cabdiqays. Keliya waxaan u jeeday in anigu waxaan doonayey inaan wax maaga anaa rabay. Waa laga yaabaa farsamadu inay iga xumaatay, laakiin aniga qudhaydu inaan wax maagaan doonayayo. Waxa uu ku cadaynaya markaan leeyahay aakhira cabdow amba tooluntoo ururkiiyo laxii awrkii cirkay ku ag xidhantay.
Waana
Haddaad dimuqraadiyad doonayso ama xorriyad doonayso ama gobonnimo raadinayso, aakhira Cabdow amba tooluntoo urur awrkii cirkii ururkiiyo laxaa awrkii cirkay ku ag xidhantay ayaa tuduc kalea ku jira maansada oo sidaa odhanaya.
Ayay noqonaysaa. luntay.
Markaa balgaariye sida u soo gaadhay iyo sida uu fahmay iyo halka uu isna ka soo galay bal aan ku wareejiyo, kabacdina waxaa inoogu xigi doonaa Xasan Cilmi iyo Ibraahim Gadhle.
Anigu Burcaa joogay kolkaa. Duniduna waxaa haystay saa uu hataa uu sheekada gogol xaarka uga dhigay waa markii layna qabsaday. Waxaa igu soo gaadhay qofkii soo maray garan maayo, anigoo macallinka meesha ka Burco ayaa cajaladu lay dhiibay subax. Cajaladda waxaa ku jira Hataawi iyo Cabdiqays iyo Siciid Saalax iyo Cali Salaam Bide. Socon kaan baa ahayn caankaas Cali Salaam Siciid kuma jirin. Ha haddaa iyo hay kuwa kale, qofka kale kuma.
Waxaa soo galay markaa waxay maraysay aniga iyo Cabdiqays iyo Cali Salibaan Bide intayadaasaa.
Ayaan rabay dhegaystay. Hadalku waa hadal sarbeeban. Marka hadda lama macnayn karayo to waxaan ula dunidu sarbeebtan soo gashay, yacni maan garan karayn waxa loo wax hadalkan u sarbeebnaa iyo dee waqtiga iminkaad analysis ku dhufanaysa haddii markaad dib ugu noqoto wixii hadal sarbeeban oo xidhan wax alaale waxay Cabdiqays hataa isaga hor jeedaan ma garanay. Yani maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo wax alaale waxa la isaga hor jeeday markaa moor waxa quwadda aniga yani markaa ilan biisaa badnaa ku ciyaaridda simaanta erayada, ku jimicsiga erayada, inaad ka sii badan tahay, inaad sii sarbeebi karto, inaad ila mugdi garayn karto, aad aada u sii mugdi garayso si aad balaayo yani marxalad caynka balaayo balaayo iska dhigo adna maaragtay sabeelaha ay ka hadleen sabeelahood ka hadlo. Waa caynkaas sawirku caynkaasuu ahaa. Yacni aniga kolleyba yani marxaladda marxalad aan kaga ku doodi karo bise yani siyaasad baan arkayay iyo arrimaha laysku yani ma jirin. Raggaa hadlaya ee murmaya bal haddadna ku darso ku darso. Mar waxay yidhaahaan Cabdiqays buu raacsanaa, mar wuu ka soo horjeeday oo isaga laftiisu waa ii weeraracay kaa waxaan raacsanaayo waxaan diidaa midna garan maayo. Ileen runtii ma garanayo, waa yaabay markaa inu iswere. Kow waxaan arkayaa Cabdiqays oo la saarayey oo ragsaa waan diidanay la saarayey. Haddana waxaan haddana arkayaa Cabdiqaysna waa nin fudud baan hoosta ka leeyahay, bal muxuu waxaa soo warma ay isku soo diiday. Labadiiba maasaydii bay ka dhex muuqanayaan. Cabdiqays wuu ku wareeray. Mar wuxuu leeyahay waa nin wanaagsan Gaariye, haddana wuxuu leeyahay qabta afar labaad kale qabta, yani qabtuu leeyahay haddana yani iska waxa markiiba ii jawaabay markaa maase yani sidaasoo anigu markaan wuxuu idhi Siciid Saalaxna la yidhaaho ayaa markiiba ii soo jawaabay. Waxaan ka xumay maanta ninkii aniga dooduna dhex mari lahayd ee aanu goonida isula baxnay waa maqan yihi oo qurux waxay yeelan lahayd hadduu halkaas Siciid Saalax hor fadhiyo, isagee beydhkiisa tuurto halkaasuu buigaa soo dhuftay isaga oo markaa leh Burcaanu markaa iska joogaa, Cabdiqays Jabuuti joogaa, Hataawigu Xamar bay wada joogaan. Hadalkaygii anigu aan uga jeeday dee ismuuji inaad balaayo tahay inaad siilay ma garanaysaa, waxaa garanaysa un ismuuji oo la siyaasad gelay oo Siciid Saalax oo la Cabdiqays baad la socotaa. Cabdiqays hadda waa gaal gaal laga soo gooyey kolkaa kewdhi ninkaasaad la socotaa ayaa igu soo qaadqaaday. Waa aniga isagii markaa la baxay ku diliye.
Af Soomaaliga malaa kaas dee aan hayd faanka malaa hadalkaan faham garan weyday. Kaa aniga oo isle weerar oo aan Siciid Saalax iska celi.
Maxaa tii hore tiris tii ugu horreysay?
Dee miyaan garanaya? Hataa baa liiskeenu hayey wallahi. Sanata maya, waa tiida hataawi baa lii bahali hayo oo ayaa baala ururiyo garanaya ilaa kuwani lagu kadiyey. Waxaan se garanayaa uun ninkaa markii aan la hadlayay Cabdi Saalaxaas iska waabi haddaba waa ka dee ku xanibayey.
Waxaa tii sootiga maraagi saac iyo galoonkii diir lagu saliday baa la sirigto waa soo bircaawe.
Waa soo bircaawe.
Saaxiibkii hadra uu ninka saxar la guursaday mise intaad ka dhigata waa tii ugu horreysay.
Waa tii ugu horreysay.
Haa, marka waa halkaad iga raacday taas.
Waagaag daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo laabano muuqaalkaasi, intaa waxaa ku eg barnaamijkeenii xulashada kaydka iyo xiisaha Jimcaha oo aan halkan idinkula wadaagay qodobo aad u xiiso badan oo aan rajaynayo inaad ka hesheen dhammaantiin. Toddobaadka dambe inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Dhashaad Farxaan Caliya. Waxaa soo saaray barnaamijka Ibraahim Axmed Maxamed Ibraahim Shiine. Sidoo kale waxaa muuqaalka aad daawanaysaan duubaya Xamse. Dhammaantii anagoo isku duuban waxaan leenahay toddobaadka dambe inta aynu ku kulmi doono iyo barnaamijkeennan sarag maqal dambe oo xiiso.